Ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaklaynta, ciidamo furkasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tanaan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowladda oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hoggaamiyihii geesiga ahaa ee iyadoo dhiig leh oo burbursan oo aan siyaasad lahayn oo dhaqaale lahayn oo ciidan dhisan lahayn dhulka ka qaaday, oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hoggaamiyihii labada sanne adag noo soo shaqeeyey, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duufaanada siyaasadeed, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duulaannada kala duwan, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay marxaladihii adkaa iyo dadkiisoon siyaasadda u diyaarsanayn laakiin wax iska celinta u diyaarsan, waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu simay inaad caawa iyadoo dowladda intaadna hor timaado dadkaaga dib u weydiisato inaad matasho. Waadna matashaa, cid kaa mudan oo kaaga xaqle male inaanu taankiyo ku dhahno hadiyad lagu siiyaadna xaq u leedahay. SSC Khaatumo, ex SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State wuxuu soo maray marxalado adag oo fulaygu maalmo badan oo fulaygu shakiyey, cararay, uusanna ku dhiiranayn, iska daa inuu hoggaankeeda qabtee inuu xitaa inuu yimaado kusoo dhiirado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu ahaa hoggaamiyihii u dhabar adeygay, u adkaystay, isagoo hoolka lagu dooranayo hoobiyuhu ku dhacayo, isagoo tuuto xidhan qaatay. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey ee ahayd Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu u taagan yahay midnimada iyo jiritaanka iyo ka dhabaynta dadka reer SSC waxa ay rabaan, caawa iyadoo dowlad goboleeda oo Waqooyi Bari State ah buu ina hor taagan yahay. Madaxweynow, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waad noo hiilisay, waad noo ilaalisay wixii aanu kuu dhiibanay, waxaad ka dhigtay dowlad. Waad ku mahadsan tahay. Mar kalena waadna matelaysaa, waanu kuu dooranaynaa, waana kugu aaminaynaa. Saaxiibbada kale ee hunguriga siyaasadeed kaga jiro dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ama u tartamaya, cid kasta oo tartamaysa waa soo dhowaynaynaa, waana loo tartami karaa, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaanu wadnaa annagu madaxweyne shiraban, hogaamiye shiraban, ninkii intuu dhulka ka soo qaaday dhisay iyadoo dusan, ninkii xoreeyey iyadoon siyaasad lahayn oo cadow haysto oon ciidan dhisan lahayn oo dhaqaalo lahayn, cidna ku doorsan mayno. Walaalahaya waxaanu leenahay iyadoo bilaa xanafa oo bilaa turxaana oo bilaa kutaagtaagsiya nala tartama, hoolka nala gala, haddii aanu idinka badinana nagula shaqeeyo oo noo haneeya. Dalka nimaan suur u soo xidhan oo suurka caawa shacabka ku qasbeen baa jooga, ninkii soo xoreeyey baa jooga. Soo dhowaanaadnu leenahay wiilasha iyagoo suurarka xidhan noo yimi. Kuwii ka baqay maalinkii loo dhiibayay hogaamiye Cabdiqaadirna waxaanu leenahay, ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaklaynta, ciidamo furkasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Waxaan si gaara iyo si guudba u salaamayaa ugu horrayn, anigu musharax odhan maayo, madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, qof walba magaciisa iyo meeqaamka uu ku fadhiya ku salaamaya. Caawa aniga waxay ii tahay habeen qiimo weyn oo aan in badan sugayey, Allana ka baryayay inuu igu simo. Campaigner baan caawa anigu ahay. Asad intuu leeyahay uga badin maayo, intuu leeyahay aan ka aqaanaan idiin sheegaya. Asad Cismaan Cabdulaahi Oo aad aniga dee kolley i wadaba garanaysaan oo Fahimo la aragaya, Abaasan la aragayo. Sababta aanu iskula gaadhnay heerka intaa leeg ee naloo kala garan waayo, ee mararka qaar la yidhahda amayna Ciiltire amayna Asadba, waxay tahay wanaagga iyo shakhsiyaddiisa hoggaamineed ee uu igaga samaystay. Ilmaadeertayda faraha badan ee madaxweynayaasha ah, wasiirada ah, xildhibaanada ah, siyaasiyiinta ah, hanashada ay hanan waayeen ee Asad igu hantay in adeertinimo, taasaa hoggaamintiisa horta idiin caddaynaysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan libintii halganka ee rag badanoo harti ilaa maxay Fiima Asad keliya dusha uga saartay, halkuu ka soo bilaabay, halkii lagu riday damciisa siyaasiga looga dagaalamayey iyo intii uu geystay. Markaan eegay, isagaa igala cuslaaday dadkii kale oo dhan intuu qabtay. Intaan gaarka libinta ugu siiyey, Ciiltira ugu bixiyey, horta waa intaas. Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan xasuustaa oo qaybu isaguna ka ah halganka oo Asadanba bixiyey, qoryo u dhiibay, rasaas u dhiibay, adeerkay Afgaab Cali Xirsi, Allah u naxariisteen, oo ahaa ninkii ugu horreeyey subaxii Laascaanood xabaddu ka dhacday ku dhintay. Laascaanood xabaddii subaxaa ka dhacday, aniyo Afgaab wixii aanu geynay markhaati aan u samaysanayaa baa lagu difaacay. Waxaan xasuustaa 34 siriis oo ah siriisyada BKM-yada iyo rasaastii aan Asad ka qaaday iyo qoriga la yidhaahdo sabanka baalootooyinkiisii intii subaxii Somaliland la isaga caabiyey ee habeennimadii gurmadku noogu yimi ee magaalada lagu difaacay, intaan anigii Afgaab Asad ka qaadnay bay ahayd. Horta difaaca soo halkaasuu kaga jiray. Ciidankii ugu horreeyey ee lug ku gala Laascaanood ee Somaliland khalkhalgeliya ee habeenkii iyagoo laamiga maraya lasoo dubayna ciidanka BS buu ahaa ee Laascaanood geli jiray. Ilaa iyo hadda oo ay sanad ka soo wareegtay, ciidanka difaaca ugu horreeya ku jira ee aan maalin ka soo bixin, 28-ka bishana mushaharkooda qaataa, waa ciidanka Asad Cismaan. Ugu dari maayo, maamul baa jooga, saraakiil baa joogta, marag iyo markhaatiya yeelanaysaa. Inta aan sheegayaaba waa in cad. Ciidanka Asad ka joogaa, waan xasuustaa ciidamo badan baa jiray oo gurmad ku yimi oo sida ciidan beeleedka Dhulbaantay rasaasta iyo raashinka iyaguu sugayey. Ciidanka Asad gaadhi kasta 8000 oo xaboo rasaasa baa dul saarnayd maalintuu dagaalamayo. Ambalaastiisuu watay, booyadiisa biyuhu watay, gaadhigiisa raashinkuu watay. Dhaawaca xitaa dhaawacyada annagu aanu daweynayno ama baalkeeraynayno kuma jirin, gaar baa loo soo qaaday, isagaa daweysanaya dhaawaciisa. Dhimashada qoys ahaan anigu waxaan isleeyahay, Maxamuud Saleebaanow, halkaa hana ka cadhoonnina eh, reer ahaan reerka ugu khasaaraha badan Bahdir weeye. Dhowr iyo toban wiil anaa gacanteeda ku aasay oo sawiradoodii moobilkayga ku haya. Intaa isagoo madaxweyne ahayn uu ku dagaalamay ee difaacay Laascaanood. Waxaan qabaa Asadoo madaxweyne ahna inaynaan dhulkeenna cidiba soo hungurayseen. Laba masaleba Asad waan ugu doorayaa Puntland, idinkuna ku doorta waa idin leeyahay. 24 sanno wixii aynu dhisanaynay waxay u muuqataa baayac mushtar isbedbedelay, ganacsata inay sukeen beddeshay. Ayaamihii halganku socday, ku wiil oo wada socota oo ciidankii Puntland oo hal maalin Sool gashaanu weyne. Dadku qabaa'il bay ku yimanayeen, maantana ciidankii hebel baa yimi, maantana ree hebel baa soo galay. Isaaqii aynu la dagaalamanay baa inala yaabo oo yidhi nimankii dowladnimada 40-ka sano sheeganayay malaa wax ciidan qaran la yidhaahdo hal mar meesha soo galaba ma leh, waxay qabaa'ilka soconayaan. Waa waxyaabaha aan tabaya inay Puntland u baahan tahay in wax laga qabto oo ah dhisidda ciidanka number one. Waad og tihiin dhinac walba dhulkeennu baylaha buu ka yahay. Sool waxay u baahan tahay ama SSC Khaatumo madaxweyne ay dhab ka tahay jiritaanka Puntland iyo ka Khaatumo inuu labada maamulba isku dhiso. Waa baahida ugu weyn aynu u baahan nahay. Waad ka warhaysaan Boosaaso iyo Qardho dhexdooda laba cadow oo aan intii Dani joogay cidna la dagaalamin baa inoo fadhiya, Daacish iyo Shabaab. Labadaasi madaxweyne awood leh oo aan ganacsado ahayn oo kuwii hore ka duwan oo ciidan inoo dhisa oo la dagaalamay u baahan yihiin. Ta labaad weeye, waxaad inoogu doortaan inuu nin dhallinyara yahay oo rabaa 40-ka sanne ee soo socda inuu siyaasad ku jiro, uusan ahayn oday ganacsada isla ka ururso carruurtana jaamacada uga dir. Labadaa qodob Asad noogu doora, deeqda inoogu doora, dad jacaylka inoogu doora. Aabbihiisoo Cismaan Cabdilaahi ahaa oo SSDF ilmo Cismaan qayb ka mid oo ku dhex dhalay oo garabka u saartay qoriga. Kolley waxaan isleeyahay hartigu abaalkama gudaan oo anaaba garanaye, iyadoon sanad Sool ka soo wareegin baa dadka ugu badana hareerahay qabsadaa harti yihiine, bal intaana ugu abaal celiyo Asad inoogu doora. Hadda odayada burburana soo aragnaye, bal hadda marka wiil dhalinyara aynu ku tijaabino dhankaana ka dooraan leeyahay.
Aniga fariinteedu waa taas. Ta reer Sool waxay la tahay caad baad ii soo wadeegaysaan, waxaad is leedihiin Fahima Dhulbahataba ma haysee, maxay idiin sheegaysaa? Waa ka jeclaan lahaa caawa anoo intan ka culus oo anigu aan xasaanad wato, xildhibaano badanna aan wato, inaan campaignka Asad kala hadlo, laakiin waxaad moodaa inaanu yaro simbireerixannay arrinta Sool. Fikirkii aan hore u caddeeyey ee aan uga hadlay baan ka taagana. Waxaan qabaa gabadha bari ka soo jeeda iyo ta Mudug joogta iyo anigu qadiyadda Sool inaan u simannahay. Sool Harti baa xoraystay, Harti baa leh, Daarood baa xoraystay, taladeeda idinkaa leh. Waan tabayaa oo waan ku celcelinayaa oo kama daalayo inta tolkay ka garaabayaan in sidii Somaliland aanu la hadalnay inaanu idinla hadalno oo idinku nidhaahno naga baxa, waanu idinka baxnay hal maalin. Waan aad baan uga xumahay, mana aqbalaya taa, waana ku celcelinaya inta tolkay garowshiya ka bixinayo. Maydaan mudnayn, ka siiyaad mudnaydeen, saqiir iyo kabiir wixii aad ku talisaan inaanu qaadanno baad mudnaydeen. Fariin kalena tolkay caawa u diraya Dhulbahante. Marar badan baad tidhaahdeen Maxamuud Saleebaan siyaasad buu nagu dibindaabiyeeyey, laakiin markan Soomaali oo dhan baa ina aragteen inagu khaldannahay oo jihadii naga luntay. Ma jeerteen mucaarad iyo muxaafidba sanadka waxaa dhab ka ahayd oo daacad ka ahayd jiritaanka Dhulbahante iyo in Dhulbahante wuxuu leeyahay helo, laakiin tolkay waa seegay, taa waa seereeyey. Waxaan leeyahay arrintii aad samayseen gef bay ahaydeen, ka soo noqda miiska wadahadalka, kaalaya, isimadii isugu yeedha. Weliba waxaad ka taliseen dumista Puntland, in maalin walba reer intuu yimaado uu yidhaahdo koofiyadihiisa reerkii cadhoodaaba intuu bannaan ula baxo waanu baxnay. Waxay la macno noqonaysaa dee Puntland inay dunto, reerkii cadhoodaaba inuu is dhaqankiisa soo istaajiyo yidhahdo waanu baxnay. Dastuur baynu qorannay, dastuur baynu isugu nimi, dastuur baa lagu wada joogay 40 sano. Gabadha la furayaan xitaa daqiiqada lagu furin oo caddabaxyo waxaan ku ihi process dheer bartaa. Tolkay ha ku soo noqdeen miiska wadahadalkaan leeyahay, dadka ha qanciyeen, iyadoo raalli laga yahayna ha tageen oo maamul ha noqdeen, waxba loo diidanayn. Ballanteennu waa Asad Cismaan Cabdilaahi, difaac iyo dowladnimo, xorayn baa inoo ballana, dan shacab baa inoo ballana.